Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin. Ama bacd, biidni illahi tacaala waxaan soo gudbin doonaa sidii caadada inoo ahayd su-aalihii ka yimid walaalaha banaatulmuxsinaat ee dacwadda ka wada cabra alinternet. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalka ay wadaan iyo waktiga iyo fikirka ay ku bixinayaan faafinta iyo nashrinta diinta islaamka ee suuban. Waxaynu u gudbinaynaa sidii caadada ahayd su-aalaha sheekheena Sheekh Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro dadaalka iyo ka qaybgalka iyo mushaarakada iyo ka jahli saaridda su-aalaha diiniga ah uu u bayaaminayo ummata Muxammadin. Ilaahay isagana ha ka abaalmariyo. Anigoo Macalin Khaliifa ayaa soo gudbinaya insha Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoogu dhammaystiro bikhayrin wanajaax. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabadh shaqo raadisa oo shaqo doona. Mar walbana waxaa shardi la iga dhigaa goobaha iyo meelahan shaqada weydiisanayo, waxay ii shardiyaan inaan madaxa soo banneeyo ama aan soo qaawiyo. Marka dad ayaan weydiiyey arrintaas, waxaana igu dhaheen buruko ama timaha bugta ah waad gashan kartaa ama waad isticmaali kartaa ama madaxa waad ku xidhan kartaa. Marka maxay sharcigu ka qabataa ama maxaa sharci xukunka sharciga uu yahay timaha bugta ah ee timahaygii runta ah aan ahayn intaan madaxa soo gashado, inaan sidaa anigoo ku socdaa oo gaaladuna ay moodaysa inaan madaxa qaabanahay, xaqiiqatanna timahaygii ay ii qarsoon yihiin kuwaa bugta ihi ay ii saaran yihiin, inaan sidaa ku shaqo tago oo timaha bugta aan isticmaalo, xukunka sharciga ah ee diinta ay ka qabtaa muxuu yahay? Falyatafadal sheikhu mashkuuran ma'juuran biidni illah.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ciriiri ciriiri lagu daray waaye, waa rafaad, waa dhib. Ilahi waxaan ka rajeeyaa risqiga meel wanaagsan inuu noo geliyo. Kow, teeda kale dumarkana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaa ciriirigan ay ku jiraan inuu Rabbi ka saaro, waayo qof walba wadiifii shaqaa loogu talagalay. Waan u jeednaa sida dhibku maraayo, heerka la maraayo waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Xili ay dumarku guryaha fadhin jireen oo la biili jiray, tan ugu fiican amase ugu la leeyahay howl bay qabataa, albaabkeeda horteeda nyaanyo ku geli jirtay. Hooyooyinkeena qaar baa intay tinaar guriga ku surtaan habeenkii baa si fiican looga iibsan jiray, nimcaa lagu jiri jiray. Waa la baxay, meelo dheer baa la aaday, mashaakil iyo dhib baa lala kulmay. Heer waxaa la maraa raashinkii aad cuni lahayd dalabkiisii tin xaaraana madaxa gasha laysdhaho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbinama mooga, waxaan saka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ciriiriga nahay naga bixiyo in shaa allahu tacaala, dumarkana sidoodii hore ay ku soo noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga meel xalaala inuu noo soo geliyo. Rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay, khudbooyinkuu dadka u akhriyay waxaa ka mid ahaa qof walba wixii Alla ugu talagalay oo risqi adduun ah asagoon jeebkiisa soo gelin adduunkan ka tegi maayo. Fattaquu allaaha wa ajmiluu fi talab. War Ilaahay ka cabsado, dalabka qurxiya. Risqi idinka soo daahay darteed macaasiha ku raadinina. Xaaladaha waxay tilmaamayaan qof yaqiin leh oo Ilaahay si fiican u tala saartaa. Burkadan aad sheegaysad rab dadka inaad ku qayaanto, ayagaaba sameeyeyba, kuma qiyaani kartidoo dhib kale inuu kuu yimaado yaaba suuragal ah. Marka insha allahu tacaala hadday xaaladdu saa noqoto, macaasid ku soo raadsan risqigaaga lagu yidhi, nebigeennii wuxuuna yidhi Ilaahay ka cabsadee dalabka qurxiya, si nadiif ahna markaa wax u raadiya. Qofkii Alla dartii shay uga tagana cawadkiisuu Alla siiyaa. Marnaba kugulama talin lahayn xaaladda inaad samayso, waana shay mamnuucoon markaa la ogolayn. Haddii la rabay inaad xijaabato oo la rabay inaad Alla ka cabsato, say isku qabanaysaa xijaab iyo buruka markaa la gashto? Wax macquula ma aha. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga baq, Ilaahayna waa kuu soo baryaynaa. Meeshaa meel ka fiican oo ka qiimo badanna raadso, Allana wuu ku caawin doonaa in shaa allahu tacaala. Iskana dhaaf xaaladda. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana allahu ilayk.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay, waxbaan ka dhaartay oo bimacnaa inaan samayneyn aan ka dhaartay, haddana waan sameeyey, ee maxaa igu waajib ah oo sharciyan dhaartii aan ka dhaartay inaan waxaa samaynin, isla markaa haddana aan wixii ku dhacay oo aan sameeyey, maxaa igu waajib oo sharciyan maxaa ila gudboon?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahi subxaana watacaala diintiisa yusrigeeda waxaa ka mid ah waxyaabaha gobol ka mid a kafaaraad buu noogu sameeyey. Aadami baa layaho, waad u jeedaa, waxaan nahay dad oo laablakac badan. Qofaad arkaysaa isla markii intuu xanaaqo dhaar buu tuurayaa, kamana maarmo. In laisdejiyo aad iyo aad loo deganaada way fiican tahay. Rasuulku markuu lahaa laa taqdab, wax weyn baa meesha ku jiray. Qofka muslim in wax ka fiirsado. Gabar baa waxaa laga yaaba inay ninkeeda ku dhegto, tusaale, hadda ifur, dalqaan kugu furay, laba iiga dhig, maba ku rabay, kuma arki kare, waa kuu labeeyey, ii saddexeey, waa kuu saddexeeyey. Beri haddana way kuu imaan, waxay ku leedahay saasaa dhacday, odaygana waan israbnaaye, see la yeelayaa? Marka dad degan oo xasiloon aan noqono, markaan dhaaranayna aan ka fiirsano. Magaca Ilaahay magac sahlan ma aha subxaana wa tacaala. Saa darteed haddiise ay dhacdo inuu qofku dhaarto, markuu dhaarto kadibna wixii uu ku dhaqaaqo, xaaladda noocaasa kafaara gud baa imaanaya. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum buu yidhi Ilaahay, waxaa Alla idinku farad yeelay dhaarayaalkiina inaad ka xalaal noqotaan. 3 maalmood buu qofku soomaya. Horta waxaa u horeysa addoon la xoreeyo, haddii la waayo in 10 masaakiin ah raashin ama dhar la siiyo. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, raashin dhexdhexaad ahoon qaalina ahayn rakhiisna ahayn, ama dhar u dhigmaa la siinayaa. Qofkii waayana wuxuu soomayaa 3 maalmood buu yidhi Ilaahay. Daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum, haddaad dhaarataan oo dhaartii aad jeebiseen, taasaa laydinkaga dhaafayaa. Marka 3 maalmood baad soomaysaa, ama 10 masaakiina cunto ama dhar u dhigma ayaad siin insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaashan soo qortay, maamo ayaa walaashay lacag ku lahayd, waan kala qaxnay oo bimacnaa waa la iswaayey. Waa dambe ayaan wiilay dhashay kula kulmay ama aan ku arkay Kenya. Sidoo kale waxaan doonay in aan lacagtii ay hooyadii igu lahayd u dhiibno oo aan siino, maadaamay deynna lagu lahaa ahayd, jaanis iyo fursad horena aanan u helin inaan xaqeedii aan siino ama aan ka cafis dalbano. Kadibna markaan u sheegnay in lacagtaasi hooyadaa nagu lahayd aan kuugu dhiibno, wuxuu yidhi wuu diiday lacagtii, wuxuuna yidhi waxba laydinkuma laha oo waa laydinka cafiyey oo wax laydinku leeyahay ma jirto. Marka lacagtaas ma noo cafismaysaa oo lacag nalaga saamaxay oo kale ma noqonaysaa, mise waa daynna lagu leeyahay oo waajibkuna yahay in la gudo? Falyatafadal isheekh.
Bismillahi, xoolaha islaameed way dhibaato badan yihiin sideedaba. Mar walbana waxaa fiican inay dimadaadu ka baxdo. Wiilkaa hadduu yahay dadka dhaxalkeeda leh, maamana ay dhimatay, dadka xoolaha la siin lahaana uu ka mid yahay, wuu cafin karaa. Haddii maamadu ay nooshahay, asagu ma cafin karo ilaa in ayada loo sheega maahane, oo la yidhaahdo dadkii baa la helay, lacagtii ma kaaga soo qaadaa, see yeelaa. Taasi aad bay u fiicnadu hadday hooyadu nooshahay inaad weydiisaan. Xataa haddii uu yidhaahda way nooshahay, inaad inta taleefon ka qaadataan ama nala xiriiri aad dhahdaan way fiicnaan lahayd, way ayadaa cafin kartaa. Haddiise ay dhimatay oo asagiina dadkii dhaxalka lahaa ka mid yahay ama asagaba xoolaha uu leeyahay, wuu cafin karaa markaa, ilaa asagay ku soo wareegtay. Laakiin mar walba waxaan dhihi lahaa anigu, hadday nooshahayna raadi oo asaga ha ku qancin. Hadday dhimatay uu cafiyey xataa isaga sadaqay say dimadaada uga baxdo. Laakiin hadday dhimatay uu asagu leeyahay, wuu cafin karaa. Hadday nooshahay maya, waa in ayada markaa lala xiriiro, asaga intaad ku laabato aad dhahdo hooy markaa ila xiriiri insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Su-aasha xigtaa waxay leedahay sheekh, walaasha soo qortay, anoo soon laygu leeyahay ayuu soonkii kale igu soo gaadhay, ee maxaa laygu leeyahay oo aan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta badan waxaa la tilmaamaa in gabadha la su'aalo soon ilaa soon kale meeqaa u dhexaysa, soo 11 bilood ma aha.
11 bilood maxaa kalifay 5 maalmood oo lagugu yeeshay ama 10 beri inaad gudi weyso? Su-aal baa gabadha loogu noqonaa. Haddii ay dhahda bay yidhaahdeen beri soon, saadanba soon, maanta qada fiican baa jirta, beri aroos baa layga wacay, maalinta dambe casuumaan jiray, waxbay iska macmacaansanaysay, kadibna soonkii waa ku dhashay labaadee, cudurdaartan ma jiro. Hadday xaaladdu saa tahay wayna soo gudaysaa intii maalmood ee lagu lahaa. Fideyka faragudna markaa way raacsiinaysaa, oo maalintiiba kiilo beriis ah way ka yartaa, bal waa laiska gaarsiiyaa, yee laga rabaa inay ku darto. Waa goormee? Waa haddii uu ku soo gaaray beri iyo saa damba soon, laakiin cudurdaar ka manciyey inay soonto uusan markaa jirin. Haddiise laakiin cudurdaar jiray, laga soonkiibaa dhashay, waxbaa lagu yeeshay, way xanuunsatay, way uur qaaday, way wallacday, way nuujinaysay ilaa soonkii dambe laga gaaro. Xaalku hadduu seeye cudurdaar jirayna intii maalmood uunbay soo gudaysaa. Saa fuqahada inta badan tilmaanta, waana sida ugu fiican. Marka saasaad samaynaysaa labada mar horta soonku waa lagugu leeyahay ood soo gudaysaa. Haddii cudurdaar kaa manciyeyna gudniin keliyaad ku okeynaysaa. Haddiise cudurdaar jirinna fideedaa ay kafaara gudkaas markaa raacsiinaysaa insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Su-aasha xigtaa waxay leedahay walaasha soo qortay, ninkayga iyo hooyaday midkee igu xaq badan? Oo labaduba xaq bay leeyihiin xaqiiqatan, laakiin ayuhumaa awlaa, midkooda ayaa mudan oo xaqiisu badan yahay, oo hadday labadoodii xaq ay kulmaan oo ay tasaaxumaan midkee xaqiisa la hormarin oo xaq weyn? Falyatafadal isheekhu.
Waxay dhahaa qofka qof looga soo tegey, ileen hooyada adoo ku agnool oo hooyo hooyo lagu dhahay soo kama soo tegin, xaggee soo aaday? Guriga ninkaaga soo maaha. Qofkii qof looga soo tegey yaa xaq badan bay yidhaahdaan. Sababta waxay tahay xaqa ilaa subxaana watacaala qofba xaq wuu siiyey marka hore. Facdi kullu dii xaqin xaqa, yaa xaq weyn haddii loo ninka xaq weynaanaya. Haddii qof qof kale aan amri lahaa buu yiri baa la yiri nebiga inuu axad axad kale u sujuudo, gabadhaa waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Macnaha waxaad fahmi kartaa heerkii la gaarsiisan yahay iyo heerka markaa la taagan yahay. Laakiin maanta waxbaa isku khaskhasmay. Ninkii bacdamaa la yidhi xaq baa ilaahay ku siiyey, adaana ka xaq badan, ma aha inuu diido xaqa hooyo gabadhu ay ku leedahay. Gabdhaha gobol kamida laga yaabaa in hooyooyinkooda ay u diidaan raggooda, ma salaami kartid, wax uma diri kartid, ma siin kartid, awooddaa maaha inuu isgaarsiiyo. Bacdamaa xaq adig lagu siiyey, adigana gabadhu aad ka mas-uul tahay, haddana waalidkeeda ha ka goynin, haddana xiriirkii waalidka yuusan go'in. Xaalad badan oo noocaasaa la tilmaamaa. Markasay noqoto xaqa ninkaa wax kasta ka weyn insha allahu tacaala. Taa marka waa inay dumarku fahmaan oo ay gartaan oo ay ogaadaan. Hooya, hooyadeeya, ma hooyadey baad i leedahay ma aadi kartid maanta? Oo shal maxaa uga soo tagtay hooyada adig? Adoo u jeeda soo lagaama soo guurinin, adigoo arkaayo cunto kasta haysta. Gabdhaha qaarkood nolol fiican oo ladnaan bay ku noolaayeen, waxay ka doorbidaan inay joodari la seexdaan raggooda, soo maaha? Waxay ka doorbidaan baahi inay ku joogto. Markaasaa qaarkood kheyr Allah siiya markay hooyo u timaado ayagoo baahan amase dhibaysan leedahay, aawe haddaan wax cunay bay leedahay, waxna ma cunin ila ninkaan waxaynin. Mar gobol kamida intay ka carooto oo caab xaloo dhan say u ooynaysa, madax xanuun haayo, amase gobol kamida ragga gobol kamida waa rag aan wanaagsanin, intuu garaacay ayaa indhaheeda bararsan yahay. Hooyo imaanis, maxaa kugu dhacay? Hooyo madaxa i xanuunaya. Marka ninkii saas loo taxtirgareeyey oo saa loo wanaajiyey oo ceebtiisaa loo duuduugay, idan wuu ka xaq badan yahay wax walba. Taas marka waxaa yidhahdaa xaqa kee weyn haddii la dhaho, inkastoo hooyo ay soo hooyo tahay, haddana ninka mas-uul buu kaa yahay. Mar kasta asagaa lagu weydiinayaa, su-aal kastoo lagu weydiiye asaga ayaa mataqaanaa la rabaa inuu bixiyo. Saa darteed baa inta badan waxaa la tilmaamaa xaqa ninku inuu yahay acla xaq ee ugu sarreeya oo gabadha lagu leeyahay, ninkeedana marka uu ku leeyahay. Saa darteed baa asaar waxay tilmaantaa ragga dad ay isxaan iyo wanaag u sameeyaan yaa ugu horeeya hooyadii, naagtana yaa ugu horeeya ninkeeda. Afar noocaasna markaa way jirtaa. Marka insha allahu tacaala xaalku waa sida. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Su-aasha xigta walaasha soo qortay waxay leedahay, mar walba waxaa iga yimaada qoyaan, marka maxaan sameeyaa? Salaadayda ma ku tukan karaa qoyaankaas? Falyatafadal sheekhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qoyaanka yimaada Waxay axkaamtu tilmaantaa wixii qaar sabiileyn ka soo baxa horay iyo gadaal inay weysadu jebiyaan. Waa kow. Laakiin qofkii xadadkiisu xadath akbar ah yahay, macnaha waxaan dhihi lahaa xadath oo istixaado oo kaloo socda, matalan qoyaan baa mar kasta qofkii ka socda, hadday dhaqdo oo ay weyse qaadato ayadoo salaaddii ku jirto imaanaya, haddana waa sii socdaa, waa lagu tukanayaa. Laakiin bishardi waa in salaad kasta marka la gaaro ay istanjootay dhaqdo, kadibna ay weys qaadataa. Laakiin wax qubays waajibiya ma aha, weyse uma dhooranto. Salaad kasta waad u weys qaadanaysaa. Markaad intaad istanjooto aad weys qaadato, salliga ku istaagtood Allahu akbar dhahdo, wixii yimaad waad wadaysaa salaada, waad ku tukanaysaa ilaa sunnada aad ka tukato. Haddana salaada kale imaanaysaa waxaa lagaa rabaa haddana inaad u weyse qaadato. Haddana salaada kale waa sidaa macnaha, waa haddii wax daa'im ah oo soconaya uu yahay. Wax marmar imaanaya hadduu yahayna waad iska dhaqaysaa, weys qaadanaysaa mar walba, kadibna waad tukanaysaa. Haddii mar kale uusan kugu soo noqon weysadu way kuu dhoormi kartaa, haddiise uu kugu soo noqonaysaan hadda tilmaanay ayaad samaynaysaa, laakiin salaad looma joojinaya insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigtaa waxay odhanaysaa, hooyaday oo uur leh ayuu soon u soo galay oo bishii Rabadaan ay u soo gashay, wayna awoodi weyday in ay soonto, markay dhashayna way dhimatay oo waa ay umul raacday. Haddaba soonkaa ma ka soomi karaa? Falyatafadal sheekh.
Fuqahada qaar baa waxay tilmaameen inaan soomba lagu lahayn, oo waxay leeyihiin maba u helinba fursad ay markaa ku guddo. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan bacdamaa soonkii uu ku dhashay ayada oo nool, sida Ilaah tilmaamay, faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kaana mariidan aw calaa safar faciddatun min ayaamin uqar, in gadaal looga lahaa bacdamaa xaalku uu sidaa iyo Ilaahay ayadda uu ku tilmaamay, haddana waa laga soomi karaa intii maalmood ee soonku markaa dhaafay ama bishii oo dhanba. Marka waad samayn kartaa xaaladda, qofna waxna waa laga bixin karaa waana laga soomi karaa labada xaaladba. Qofkii dhinto soonna lagu lahaa weligiisaa ka soomaya sida xadiidku tilmaamay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigtaa waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aashu waxay tahay, riximka aan bannaanayn in la gooyo, oo bimacnaa in la jaraa aanay bannaanayn, waa kee guud ahaan, maadaama uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim? Falyatafadal isheekh.
Wax allaale wixii xigtaadaad awoodi karto dhammaan, hooyo ka bilow wixii sii soconaya, aabba ka bilow wixii sii soconaya, saa markaa samee insha Allahu tacaala. Adeer si laysoo ka dhowya intaad awoodi karta adig, inta soo dhow dhow iyo in fogfog baa jirta. Marka intaad dhow dhoweyba dhowdhowda, inta fogfogna intaad gaari karto gaar insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiika, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, waan shaqeeyaa, waktiga salaadana waa la ii ogol yahay inaan bimacnaa baxo oo aan salaada tago oo aan soo tukado waa la ii ogol yahay, laakiin waxaan jecelahay in aan sunnaysto oo sunnooyin aan la imaadoon sunnayaal tukado. Marka sunnayaashaas aan jecelahay inaan tukado aan salaadahii faralka ah raacinayo ee aan ka horreysiinayo bimacnaa ama ka dambaysiinayo salaada aan tukanayo, ma dembi baa iigu sugan oo bimacnaa iga soo gaarhaya, maadaama aan dadkan aan u shaqaynayo ee bini aadamka ah aan ku heshin inaan salaada faralka ah soo tukado, wixii sunno aan raacsado ama xagga hore aan ka raaciye ama xagga dambe aan ka raaciye, ma dembi baa iga soo gaarhaya? Muxuuse yahay xukunka sharcigiihi? Miyaan khiyaameeyey dadkaas aan ka tegay bimacnaas ay mafhuumka ay su-aashay dalbaysa ay tahay, mise maadaama ay salaadii ogolaadeen mid waliba waa xaq Ilaahay oo waan soo tukan karaa? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuuran.
Waa Ilaahay mahadi hadiyo inta salaad lagu ogolaaday. Waxay ku xiran tahay waxaad isdhahdeen salaada waajibkaa keliya aan kuu ogolnahay soo tuko, adna aad islahayd ileen waa haba la diidi jiray salaade, mar uun haddii salaad waajib lagu yiri wax kaleba ha saxiixin oo saas ay tahay waajibkaaga iska tuka insha Allahu tacaala. Haddiise salaad uun ay tahay, sunnadu salaaday ka mid tahay insha Allahu tacaala. Laba rakacadood oo duurka ka horeysay laba ka dambaysana hadday u badato 5 daqiiqaysanba gaarayninba.
Marka hadday ku xiran tahay habka aad ballanta u kala gashay insha Allahu tacaala, marka saas markasta ku soconaysaa. Waajib bas haddii lagu dhahay falilaahi alxamdu, dadaan ba haysaninba waajibkaaga iska tuko. Gurigaa markaad tagtana sunnooyinkaagii iyo wixii aad tukan lahayd iyo qiyaamuleylkii sunnooyinku way iska badan yihiin, taas markaa ku kabanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta walaasha soo qorta waxay tidhi, rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam in ruuxii isagoo shahaadateynka ku dhawaaqaya oo maxaan ku dhahdaa ku talafudaya kelimatu tawxiid dhinta ee geeriyooda inuu yahay ehlu janno oo uu jannada gelayo. Haddaba qofkii dhinta isaga oo kooma ku jira, bimacnaa muqma caleyhi noqda ee miir doorsoomay, kadibna koomadaa siduu ugu jiray ku wafaada ee ku dhintaa, muxuu noqonayaa xaalkiisu oo ma helaya ama ma soo gelaya xukunka uu rasuulku yidhi man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah dakhala aljanna? Muxuu qofka xukunkiisa noqonayaa? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran.
Qof kasta xukunkiisuu noqon horta Ilahay baa loo celiyaa subxaana wa tacaala, oo Ilahay baa garan kara. Ee kelimada tawxiidka qofkii ay noqoto kalaamkiisa midka ugu dambeeya, sida rasuulku jannadu galayaan bishardi lafteeda marka hore haddii uusan mushrik ahayn, uusan Ilaahay ku caasin jirin oo kelimada uu ku dhaqmi jiray, ilaa xisaabuhum cala Allah. Ee xaq bay leedahay kelimada laftigeeda intaa inuu qofku markaa ku dhaqmaayo. Marka insha Allah koomada laftigeeda hadduu qofku muslim ahaa iyadaaba ajir kale usii ahba. Marka Ilaahay subxaana watacaala xukunkiisa markaa loo celiya, laakiin xadiidku wuxuu tilmaamay qofkii dhahaa man qaala, saasuu markaa leeyahay. Markii dhahitaanku waa shay muhiim oo lagama maarmaan ah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, iskuul baan dhigtaa, wuxuuna ku dhex yaalaa kaniisad. Haddaba ma dhigan karaa iskuulka kiniisadda ku dhex yaallaa, mise waajibku waxay tahay maadaamuu kiniisad ku dhex yaallo inaan iskuulkaa iskaga baxo oon ka tago? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran biidn illah. Waxay leedahay walaasha soo qortay su-aashan, waxaan dhigtaa iskool, iskuulkaasina wuxuu ku dhex yaalaa kiniisad, oo meel kiniisada ayuu ku dhex yaalaa. Haddaba ma bannaan tahay in aan sii dhigto iskuulkaas oo aan kusii ka mid ahaada ardaydiisa oon sii dhigto, mise waajibku wuxuu yahay inaan iskuulkaa iskaga baxo oo aan iskaga taga maadaama uu kaniisad ku dhex yaalo?
Mar walba waxay ku xiran tahay qofka sida qasabka uu ugu yahay. Hadduusan qasab ahayn oo noloshaadii iyo waxaagii iyo kulli uusan ku xirnayn, waxaad ku tagtaba waa qalabba insha Allah. Waxaa jirta waxyaaba dadka ay leeyihin anaa meesha ikhtaartay oo rabay oo doortay oo markaa tegaya. Xaaladda hadday tahay waa shay mamnuuca oo ma loo ogola mana banaana. Iskuulaad fara badan la heli karo oo meesha aan ahayn waaba jiraanba, qofkuna uusan lasmi iyo waajib iyo qasab nololeed aysan ku ahayn. Intaasona hadday jirto isaga soo tag insha Allah, meel kale tag. Nacam.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran waaxsana Allahu ilayk. Su-aasha xigtaa waxay leedahay, sheekh, salaada markaan xidho, bimacnaa salaada aan galo, waxaan dareemaa in qoyaan iga imanayo, waxaana u malaynayaa qoyaankaasi inuu yahay kaadi inuu yahay. Haddaba maxaan sameeyaa oo salaada dhexdeedii maadaama aan waxaa helaya ama aan dareemayo inuu qoyaan iga yimid, qoyaankaana aan u rajaxayo inuu kaadi yahay, maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa? Falyatafadal shaykhu mashkuuran
Madaaqilada shaytaankay ka mid tahay, waa meelaha shaytaanku dadku kasoo weeraro dhanka cibaadada marka la fiiriyo. Saas haddii ay tahay hubsashaa loo baahan yahay. Nebiga ninkii la weydiiyey la yidhi ninkaabaa mar allaala markuu salaada galo waxaa loo malageliyaa yukhayal ilayhi annahu yajidu riix, inuu wax helahayo, shay inuu salaada ku helayo. Muxuu sameeya? Calooshii wareegato dhawaaqday buu maqlayaa, wuxuu isleeyahay wax maa kaa yimid, ma sameeya. Muxuu sameeya? Yuusan ka bixin buu dhahay nebiga salaada, yuusan ka gadoomin xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, ow yajid riix, ama ur uu helo. Shaki yaqiin baa looga baxaa, waa lay malageliyaa iyo saasaan u maleeya, waa shuqul shaytaan, waa camal shaytaan, ha uga bixin. Mar hadduu kugu bilaabatana salaadoo dhan baad ka tegi doontaa ilaa wax yaqiina aad hesho maahane. Malagelinta waxyaabaha shaytaankii ka mid tahay. Haddii wax kugu soo noqnoqday uu yahayna, waxaad samaynaysaa saan horeyba u tilmaanay, intaadan weys qaadan ee aad suulada isticmaalayso, sacbii intaad qaadato marada iyo lugaha iyo kulli ku firdhi, kadib xaajadaada gudo, kadib istanjo.
Kadib weyse qaado. Markaad weyse qaado, salaada gasho, qudha waxbaa kaa dareeraya, biyahan hadaayi ku shubay waayo dheh. Shaydaanka dagaal baa lala galaa insha Allahu tacaala. Marka ha bixin ilaa wax yaqiin ah aad hesho insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, gabadh dhimatay ayaa ninkeedii waxay ku lahayd meher, wuuna u diiday markii ay noolayd inuu meherkaa siiyo, waxaana ku tidhi kuma cafinayo oo xaqayga kaamaan saamixin. Markay dhimatay kadib ayuu meherkii kusoo daray xoolihii laga dhexlaayay. Marka xoolahaas dhaxal ma gelayaan oo ma noqonayaan xoolo laga dhaxlo, mise waa xoolo si kale oo dariiq kale ayay mari doonaan? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuuran.
Haddii meher lagu lahaa ee uu diiday markii hore ninkii, gabadhu markay dhimatay kadibna uu bixiyey, deen lagu lahaa uu bixiyey bay noqonaysaa insha Allahu tacaala, dhaxalkii bay markaa gelaysaa. Laakiin cinaadka hadduu marka hore haynin waa mawduuc kale, laakiin hasoo heli kara hadduu diiday kiiskiisoo u yaalaa, laakiin deyntii inuu iska bixiyey dadkii dhaxalka lahaana qaateen, saasay markaa noqon insha Allahu tacaala, wuu gelayaa marka. Nacam.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, qof muslim ah ama qofka muslimka ihi ma u hambalyeyn karaa gaalada markay ku jiraan feestada diintooda? Ma u hambalyeyn karaa oo bimacnaa ma u tahniyadayn karaa? Xukunka sharcigiihi muxuu yahay, maadaama ay mawsim iyagu leeyihiin oo diini ah oo dad gaali ah ay leeyihiin ay ku jiraan, haddii loogu hambalyeeyo sharciyan diinta islaamku maxay ka qabtaa? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuuran.
Horta dad badan baa ku khasban inay hambalyada bixiyaan. Ilaa haddii wax lagu siiyey, haddii lagu soo dhaweeyey, haddii takhtar lagu yeelay, haddii waxaad ku diidaaba jirinba, ilaa waxaad tahay taxtigooda, subxaana Allah, waad ku hoos nooshahay. Ee arrimooyin badan baa kuu diidahaya muslimka ciziga leh oo kale inaad noqoto. Marka Ilahi baan wax badan ka rajayn doonaa insha Allahu tacaala mar-uun in Ilahi subxaana watacaala cizada iyo khayrka, falilahi alcizat walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun laa yaclamuun, sida Ilahay tilmaamay subxaana watacaala. Marka xaaladaas waxay ku jirtaa arrimooyinka. Qofka muslimka ah diin buu leeyahay, diintiisuna cizi ku leeyahay. Qofka khayrka muslimka ahna asagana wax unbuu samaystaa. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, xisbi kastana waxa agtooda ahada bay ku farxaan. Xataa culimmadu ay gaarsiiyaan heer haddaad la faraxdo oo aad kala qayb qaadato inaad ka mid tahay oo kale xaaladda. Marka insha Allahu tacaala wax islaamku yiri jirayna ma ahayn, wax la yaqiinayna ma ahayn, laakiin way soo baxday, asbaabaana keentay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay inooga rajaynaa dhammaanteen, khaasatan idinkana, in Ilaahay subxaana watacaala cisada iyo waxyaabaha kale noo soo celiyo. Su-aashaan ma imaan lahayn wax yimid haddaysan dhici lahayn. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, biil una ninkaygu ogeyn laakiin aan anigu leeyahay waalidkay ma u diiri karaa? Ma ii bannaan tahay inaan ku tasarufo anigu? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuuran. Waxay leedahay walaashan soo qortay su-aashan, biil uuna ninkaygu ogeyn ayaan qaataa, bimacnaa oon anigu leeyahay. Marka su-aasheedu waxay tahay biilka meel ay ka keentay maynay sheegin, laakiin waxay leedahay biil una ninkaygu ogeyn laakiin anigu aan leeyahay waalidkay ma u diri karaa? Marka ama gaaladaa siisa, say su-aasha u dhacayso kolley waxay u badan tahay inay meelahan gaalada joogto. Marka biilkaas ama gaaladaa siisa ama meel kaloo kasoo galaa, laakiin waxay caddaysay inay iyadu leedahay oo wax iyada lagu magacaabay inuu yahay. Marka waxay ka shakisan tahay oo su-aasha ay ka weydiinaysaa ku tasarufka ay ku tasaruftay, maadaama una ninkeedu ogeyn, si qarsoodi ana ay usoo gashay, ma u diri karaa waalidkay oo ma sii gaadhsiin karaa? Iyada wixii kaloo lamid oo tasarufka oo dhan ah yaa ka dhalanaya. Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuura.
Labaan u kala qaadeynaa waxa iyada ay leedahay, wax ninku la socdo uu og yahay iyo wax uusan ogeyn. Labadaa qeyb haddaan u kala qaadno, matala haddii dowladaha ay ku hoos nooshahay ay siiyaan oo kale, wuu ogaanayaa. Haddii meel wax looga soo diro oo caadi ay tahay uu og yahay, waa gooni.
Hadduusan ogeyn xoolaha meesha ay ka imaanayaan oo hoos hoos iyo waxyaabo kale, waxay keeni kartaa shaki guriga inuu ku duma ah. Marka haddii ay dirto matalan $300 ama $100 bay hooyadeed uga dirtay, meelay ka timid lama oga, ninkii looma sheegin. Hooya intaas ka soo hadashay leedahay duca qabtay boqolkayga way soo gaaray, ninkoo meesha fadhiya, maa xaggee boqolka ka keentay sooma imaanayso. Maxay ku jawaabaysaa? Shaki baa imaanaya, ma nimanba wax ku siiyaa imaanaya. Ragga gobolka mid way sabir yar yihiin, saa darteed gurigu inuu dumaa suuragal ah oo meesha ka imaan karta. Haddii laakiin wuxu ay yihiin wax uu og yahay meeshay ka yimaadaan, ayadiina qaas u leh, axaadiista qayb ka mida waxaa laga fahmayaa dumarku waxay ayagu leeyihiin qaasna ay u leeyihiin inay baxsan karaan xataa haddaan ninka loo sheegin. Hadhow haddii hooyo ay soo dhahdo ducaqabto ay soo gaartay, wuxuu ogaan karaa meesha laga bixiyey, marka shakigu wuu yaraanayaa. Waxay taa u daliilsadaan culimada markii rasuulku salaada ciidda dumarka u qudbeeyey, hadallada uu ku yidhi waxaa ka mid ah wax sadaqaysta ahlunaarkaad u badan tihiin. Dhagahoodii iyo faraatigoodii bay bixiyeen, markaasay maradii Bilaal ku rideen, ilaan ayagaa lahaa. Maysan aan noqono oo ragga aan ka soo fasax qaadano oo aan soo weydiino kadib aan bixinaynaa. Marka fiqi noocaasay kala baxayaan xadiidka, oo horeyna uma aysan ogeyn inuu rasuulku dhihi doono zako la baxa. Waayo qaara waxay ku ta'wiiliyeen oo ay dhaheen raggooda ayaa marka hore fasax ka soo qaateen, ay say uga soo qaateen rasuulku wuxuu dhihi doono miyay ogaayeen? Waa ma jirto. Fasaxa qaas ahay haysteen oo caam ah aan dhehe, walaakiin say noqoto axaadiista gobol waxaa laga fahmayaa gabadha muslimadda ah inaysan gurigeeda ama ha lahaato ama yaysan lahaanin waxba ka bixinin ilaa idinka fasaxa ninkeeda maahane, mar haddii ismada ninkeedu gasho. Marka saa darteed aan isku soo duuduubno, waxaa wanaagsan gabadha mar walba waxay samaynaysa ama ayadoo ha lahaato ama yaysan lahaanin fasax inay odageeda ka qabto kana qaadato. Waxay ayadu qaaska u leedahay laftigiisa inay fasax qaadato. Taasaa marka waxay keeni kartaa xadiis kale markaan ku dabaqno, hadduu diido xataa inay ku tasarufi karto, waayo ayadaa qaas ahaan u leh, waxay ku bixinaysana waa meel khayr ah, Ilaah subxaana wa tacaala taacadiisa ah, taaco ilaahayna makhluuq caasitaankiisa ma looga yeelayo, saasay markaa leeyihiin. Marka waxaan leenahay si guryaha is u badbaadaan, ninkuna uusan shaki u gelin, wax kasta marka ha loo sheego, saasaa rabaa. Wixii qarsoon waaba gooni, waa qasab in loo sheego markay yimaadaan. Wuxuu isaga inay ayadu haysato uu ku og yahay ama loo soo dirana, taana mar walba ayada ku tasarufaysa. Laakiin ninku sanad meesha jooga ma aha, mas-uul baa lagaa yahay, waa lagu soo guursaday, taxtigiisaad ku nooshahay. Sidaa darteed waa in wax walba oo tallaabo ah oo dumarku ay qaadayaan ay la socodsiiyaan raggooda. Fasax caam ah hadduu jiro waa gooni, iweydii ama ha iweydiinin, iskuulka waad aadi kartaa, haddaba ku fasaxay, xilligaad doonta masaajidka aad, xilligaad doonta muxaadaraadka aad. Gabdhaha lagu kalsoonaadaa saas la yidhaahdaa. Marka kalsoonida kasbada odayaasha insha allahu tacala. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana allahu ilayk wabaarak allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo gudbisay, caruurtayda waxaan ku qaataa lacag, laba lacagayo ayaan ku qaataa ama laba lacagood ayaan ku qaataa, keliya ayuuna og yahay ninkaygu. Haddaba ma dembi baa iigu sugan lacagtaa aan caruurtayda ku qaato ninkayguna aanu ogeyn ee aan anigu si khaasa u isticmaalayo? Ma bannaan tahay ama ma dembi baa iigu sugan mise dembi iguma sugna? Waa ii bannaan tahay inaan ku tasarufo. Waxaana ku qaadanaysaa lacagtaa bismi alawlaad, carruurta magaceeda ayay ku qaadanaysaa, ninkii carruurtan dhalayna ma oga. Xukunka sharciga ee masaladaasi muxuu yahay? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuura.
Ma isqabaan labadooda Marka mase waa la furay?
Sheekh, su-aasha kuma cadda, wallahu aclam. Kolley labadii ixtimaalba in la eego bay noqonaysaa, way suurtagal way noqon kartaa in carruurta
Hadday kala tageen.
Sax.
Hadday kala tageen waa mawduuc gooni ah, xal kala loo fiirin karaa. Laakiin hadday isla joogaan, haddaad maanta wax badan qaadato maalin baa lagaa maltajin doonaa adigana, taa la soco insha allahu tacala. Sababtu waxay tahay isqiyaanadu ma wanaagsana, in wax kasta banaanka la dhigana ninkii naagtiisa way fiican tahay. Laba qofood oo shariik noqoto buu dhahay nebiga, ilahay baa saddex ku ah subxaana wa tacaala.
Hadduusan midkood kan kala khiyaanin, hadduusan midkood kan kala khiyaanin, maalinta khiyaano soo gasho, laba wax isku darsatay, haddii midkoodka kala maalin uu khiyaano, Allah waa ka dhex baxaa subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay garabkeena uga baxay oo aan markasta isku dagaalna annakii naagaha oo mar walba dhibaato naga dhex aloosan, khiyaanaa jirta. Waayo meel Ilaahay ka baxayaa soo gala, shaydaanaa soo gala. Walaalayaal, waxaad qaadata wax badan maa, hadday u badata 200, 300, ilaa 5, ilaa 1000 gaarsiiba, maxay tahay? Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Haddaad dhahda intaan ilmahay keeneen, intaana waa nala soo siiyey, kolley adi laftaaga waxaad shaqaysanay oo lagu soo siiyey, waa lagu caawinay, carruur madaxoodaad ku heshay, waxaad qarsanaysid khiyaanaysa muxuu yahay? Marka waa dhibaato aad iyo aad u weyn. 100 haddii la helo waa la kala goostaa. Taana ninkii dadkii wax yar wadaagi waayey wax weyn ma wadaagaan bay Soomaali ku mahmahdaan. Marka iyadoo saas ay tahay walaale, wax sideeda hadda aad ku helaysidna ma jiro, wax faa'iido hadda oo dheeraadoo kaaga muuqata marka ma jirto. Marka saa darteed wax allaala wixii aad soo heshay yaraan iyo badnaan waa laisdhex dhigaa. Ragga ayaa in badan waxay isticmaalaan ayagana awoodiyo kale, oo gabadha mar allaala markay wax qabsato sababaa keenta mararka gobol ka mid ah intuu ka qaado uu ka qaaduusan waxna u qaban, ciddeedana wax siinin, arrimooyin badan oo noocaasna way yimaadaan. Markaasay gabdho waxay yidhahdaan intuu saan yahay soo ma aha, ana aqaan shaqadiisa. Markaasaa kistii uu heli lahaa uu isseejiya asagana. Marka waa dad waxaan nahay anagoo dhanba wiilkana gabarta qiyaan, gabadhana wiilka qiyaan ku dhex nool. Saasaa ilma lagu dhalaa, saasaa ilma lagu korsadaa, saasaa laiskula nool yahay, saasaa lagu wada tukadaa, saasaa Ilaahay lagu wada caabudaa. Waa mashaakil mashaakilkeeda. Ayada way qalbigeeda waa u xun yahay, asaga qalbigiisu wuu xun yahay, ayada asagii asaga ayadii wixii dhanba qulubta isku xun. Marka mashaakilkaasna inta badan maadadaa keenta, xoolahaa keena. Mashaakilka faraha badan waxaa dadka ku dhex aloosnaadaa waa xagga adduunka. Ma idinkaga cabsi qabi buu dhahay nebiga gadaashii inaad sanad caabudaan, laakiin waxaan idinkaga baqayn adduunka laydin furo ood u tartantaan sidii dadku hore ugu tartameen oo kale, oo laydinku halaago sidii loogu halaagay oo kale. Diyaar maantana haysataa. Marka insha Allahu tacaala isku kalsoonaada, wax iska qarsiga iska daaya, kumigaad isla barakaysataan oo aad iswada tustaan oo isku meel loo jiheeyo, kaasaa baraka keena. Ilah waxaan ka rajeynaa khayrkii wanaaga. Saa darteed ha samaynin, una sheeg meeshay wax ka yimaadaan. Teeda kale waxaa in la caddeeyo mudan meeshay ka soo gelayaan, meesha ay kaa soo gelaan laftigooda haddaa qalad uu yahay oo aan lagaa ogolayn oo khiyaano ay ku jirto, oo inta dhinac lagaa siiya haddana dhinac kale lagaa sii siinayo, saa ugu qaadanaysid, ayadana waxay noqonaysaa mamnuuc kale oo isha ay ka imaanayso laftigeeda iska sax. Haddii sax ay tahay labada dhinac sida aad saa ugu qaadato waa mawduuc kale, dhib ma laha. Laakiin meel hadduu qalad yahay meelna sax yahay, ilaa in badan baa la isticmaalaa dadkee, xaaladdaa laftigeeda waa inaad gadaal ugu noqoto oo qaladkaad iska joojiso oo aad sheegto wixii saxee nadiifka ee xalaashan aad qaadato insha Allahu tacaala. Nacam.
Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, gabadh walaashay ayaa meel ka qaadata raashin ama kiniisad ka qaadata raashin, wayna iska dayn kartaa raashinkaas oo aada uguma baahna, way iska dayn kartaa raashinkaas oo aada uguma baahna. Marka ma bannaan tahay inay raashinkaa ka qaadato kiniisadaas, mise waajibku waxay tahay inay iska dayso oo ay iskaga tagto maadaama wax kiniisad laga bixinayo?
Xaggee ka qaadataa walaal?
Waxay leedahay walaashu, gabadh walaashay ah ayaa ka qaadataa meel kiniisad ah raashin, wayna iska dayn kartaa oo aada uguma baahna, bimacnaa raashinka aada uguma baahna. Marka maadaama ay iska dayn karto raashinkaas ay kiniisadda ka qaadato, ma xukunka sharciga ma inay iska daysa oo ay iskaga tagtaa, mise waa inay iska qaadato oo waa shay mubaaxa?
Hadday iska dayn kartay ka maarmi karta ka maaradha insha Allahu tacaala. Saasaa fadliga wanaagu ku jira Ilahay idinkii. Nacam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, dahab ayaan ka qaatay, dahab ayaan daynsaday oo bimacnaa aan dayn ku qaatay, waxaana ku heshiinay qofkii aan ka gatay dahabka aan ka iibsay in uu ii hayo dahabkaas maadaama aan dayn ku qaadanayo dahabka. Heshiiska markuu dhacay ee qiimihii iyo laga heshiiyey wixii uu dahabku ahaa, laguna heshiiyey in laysdayn siiyo, yaa waxaanu ku heshiinay inay dahabku agteeda yaallo ama qofkaas agtiisa yaallo hayo ilaa inta lacagta laga soo dhammaystirayo.
Iyaga oo qiimaha dahabka lagu iibinayo ee maanta uu taagan yahay uuna ziyaadaynin, maadaama ay muddada ay lacagtu soo socoto ee aynay lacagtu soo dhammaanin. Marka xukunka sharciga ah ee masaladaas muxuu yahay? Ma bannaan tahay mise ma bannaana iibka daynka noocaasa ee weliba dahabka lagula macaamilayo, in dayn lagu qaato oo afka laga heshiiyo, dahabkiina qofkii dahabka lahaa uu hayo, bimacnaa qofkii laga iibsaday uu hayo, kan dahabka qaadanayaana lacagta uu soo dhamaystiro, marba wixii uu soo hela keeno, markuu lacagta iska soo dhameeyana dahabkiisii farta laga saaro. Maca daalika muddadaas intay doontaba ha ka soo wareegto, intuu doonana qiimihii dahabku ha isbedele, aana qiimihii waxba ku kordhin oo maalintii la heshiiyey intuu ahaa uu soo dhammaystiro. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran.
Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, Allah lacanada yuhuud, ragga yuhuudda la yidhaahdo, naclad ilaah korkooda ha ahaato. Ilaah markuu ka xaaraantimiyey waxyaabaha dhintay iyo baruurtooda, maxay sameeyeen? Jammaluuhu, way dhalaaliyeen. Fabaacuuhu, way iibiyeen. Samantii ka soo baxday bay cuneen. Soo tabi xeelad ma aha. Waxaa la yidhi waxyaabaha dhintay xeertooda iska dhaafa. Xeertii baruurtii intay ka soo bixiyeen bay saliid ka dhigeen. Saliiddii maysan cunin, suuqay geeyeen, lacag bay ku soo gateen, lacagtii bay wax ku gateen. Marka annaga wax dhinta ma cunin bay dhaheen, lacag baa wax ku iibsanay. Allah lacanado, tabi xeelad baa maanta jirtaa. Rasuulka sal alla alay wasalam dahab dahab lagu gado oo deyna wuu diiday, waana ribo. Haddii intaad deyn ku soo qaadatay naagta dahabka ii hay hoos ii geli aad tiraahdo, iyo haddaad armaajadaada gashato, iyo haddaad gabar kaloo saaxiibtaa u dhiibato, maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Saa darteed xeeladda diinta lagu wada haliska daayo. Waxyaabaha rasuulkuna amray aan ku socodsiino. Lacag ma haysataa? Gado. Maysi samaa faraha kala bax. Haddii aad lacag heli karto, gadaal dahabkii. Rasuulka sal ly slam dahab dahab lagu iibiyo riban buu yidhi, ilaa haa'an wahaa, ilaa hoo isii maahane, yaddan biyad inay noqoto maahane. Haddii mid naajis yahay oo deen yahay, midna meesha uu joogo, ribay noqonaysaa. Saa darteed midka waxbaa ku kordha, waxbaa ku ziyaada, qofkii wuu gadan lahaa, qof kalaa iibsan lahaa, waad xayirtay. Haddana Ilaah subxaana watacaala gabdhaha dahab oo waxaaba jira oo bug la dhaho, soo maaha? Maxaaba kuu geeya waxyaabo kale dahabkaagaas bugti iyo kan oo markii gabdhaha qaarkood ay xirtaan, wallahi aroosyada waxaan maqlay markii la tago dahabka lagama yaqaano, saasay gacanta shama wax iska siinaya, inta xamuurka gacanta kor u qaada saas usoo daadan jijimooyinkii, dahabka ma maqan. Marka intaad naar iyo dahab xaraan iyo saanaan yeel aad dhihi lahayd, waxaa kuu roon intaad haysatana gado, haddaa haysaninna dahabku sheegaaga iska xira insha allahu tacaala. Marka ma wanaagsana, aad bay u xun tahay, waa dhagar, waa khiyaano, waa tab iyo xeelad, waa diintii oo si kale loo isticmaalayo. Marka ilaah naga badbaadiyo insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran waaxsan allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay: waddankan aan joogno waxaana la dhahaa sadaqadaysta xubnihiina, xubnaha jirhkiina haddii aad dhimataan. Markaa ma bannaan tahay in aan sadaqadaysano? Bimacnaa dad kale ayaa loo gelinayaa, sida keliyaha iyo beerka iyo wixii lamidka ah, xubnaha jirka wixii laga intifaaci karaba sadaqadaysta haddii aad dhimataan. Yani intaad nooshihiin sii saxiixa oo baneeya baan u fahmay inay ka wado, si loo isticmaalo markaad dhimataan oo idan idinka laydinka haysto oo dad kale loo geliyo. Haddaan haddaba saa yeello oo saxeexno oo maxaan ku dhahdaa xubnaha yaga aan sadaqadaysano oo dad kale loo geliyo, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Haddii dadka la geliyo ay dad muslima noqdaan oo intaan sidaas yeello kadibna aan dhimanno, kadibna xubnaha yagii qof muslima la geliyo, ajar ma ka helaynaa mise kama helayno? Haddii aan sidaas sameyno khulaasatan guud ahaan ma dembi ba mise ma aha? Haddii dembi ahayn oo aan sidaas samayno oo qof muslima loo geliyana, ajar ma ka helaynaa? Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuuran.
Horta waxaa ka taagan dood aad iyo aad u dheer fuqahada xaggooda marka la fiiriyo. Xibnaha qofka Ilaahay uu siiyey asagaa la siiyey, waxaa loo siiyey inuu ku caabudo Ilaahay, mid kastana shukrigeeda uu la yimaado. Maynan dhici jirin markii hore oo xalaha hadda jira ma jiran. Waxaa arkaysaa dhiig baa laysku shubaa, waxaad maqlaysaa keli baa laysku bixiyaa, inaa jasadkiisii gadanaya. Marka xaaladaha noocaas oo kalea culimada agtarkooda way diidan yihiin, qaar ogolaadaa jira. Xaqiiqda Ilahay baa garan subxaana watacaala. Qofka mar allaal markuu dhinto xataa laftiisa wixiisa in la jebiyo xataa mamnuuc waa, iska daa wax kale intuu nool yahay. Marka fiqi badan oo saasoo dheer baa markaa ku jira. Marka dood dheer oo culimada xaggeedana markaa way jirtaa.
Wixii rajaxanna Ilaahay baa garan kara subxaana wa tacaala. Laakiin qofka muslimkaa mar walba waxaa wanaagsan inuu jasadkiisana Ilaahay ku caabudo. Wax allaal wuxuu Ilaahay siiyey qofka kalena wuu siiyey. Inkastoo ay jiraan imtixaanaad dadka gobol kamida la imtixaamo, ayagunbaa markaa lagu fiiriyaa. Marka qofkan jasadkiisa kala nusqaansanee dhaawaca iyo cudurka gaarin inuu Ilaahay u sabro hadduu muslim yahay, hadduu kaafir aan horuuba Ilaahay ugu kufriyo subxaana wa tacaala, kan la siiyeyna inuu Ilaahay ku shukriyo. Saasaa xaal ku ahaa ayna ahaan jirtay. Waa la gataa iyo lama gadan karo, waa la sadaqaystaa lama sadaqaysan karo, way wada jirtaa, laakiin xaqiiqda Ilahay baa garan kara subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, laba kitaab ayaa laygu meheriyey, waa ama laba musxafba mise waa kutub kale oo cilmi ah, mayna kala sheegin. Haddaba maxay diintu ka qabtaa arrinkaas in kutub lagu meheriyo ama laba kitaab iyo wax lamid ah? Meherka noocaasi xukunkiisa sharcigii muxuu yahay? Su-aal kale haddana daba dhigto, maxaanse ku sameeyaa labadaa kitaab, ma sadaqadaysan karaa mise waajibku wuxuu yahay inaan barto anigu oo labada kitaab aan ku intifaaco? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuuran biidn illah.
Horta kitaabka muxuu yahay marka la saad adi u sheegatay ku xiran tahay. Haddaad dhahdo laba kitaab, laba kitaab waayo Qur'aan ah. Haddaad dhahdo laba Bukhaari, laba xadiis Saxiix Bukhaari waa, laba Fatxulmajiid haddaad dhahdona waa sida, laba kutub oo siiraa, wax alaal waxaad sheegato unbuu kuu noqona haddaadan wax sheeganin. Oo laba kitaab aad tiri, labada kitaab ee Qur'aanka caan ahaan la yaqaanaa. Kitaab isii qofka duuba waa kitaabka Qur'aankii. Saasaa macnaha qiyaas ahaan ay u badnaanaysaa insha Allahu tacaala. Way bannaan tahay in la isku mehriyo. Meher waxaa noqda wax kastoo nafci leh. Nebiga naag buu daango ku mehriyey, axaadiista qaarkood siday tilmaantay. Qaar laba naclayn riwaayad baa kusoo aroortay, laba dacas waxaa soo aroortay mataqaana khaatim min xadiid, walow ninka uu waayey, hadduu heli lahaa faraatiga birta ah waa lagu mehrin lahaa. Shay kastoo nafci leh uu noqonaya waa kow. Haddii farta lagaa saaro oo lagu siiyo, saa doontaad yeeli kartaa, ama baro ama akhriso ama masaajidkaygii isadaqayso, adaa iskale, xor baad u tahay si allaad saa doonta inaad yeesho. Haddii abaad hala i baro, baritaan buu noqonayaa. Laftiisa hala isiiyo, kitaabka laftiisa lagu siinayaa. Marka saasaa qofka muslimka loogu talagalay insha Allahu tacaala. Wixii nafci leh oo dhan meel wuu noqon karaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayk wa baaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, haddii su-aal diini ah lay weydiiyo oona cilmigeeda lahayn, haddii aan idhaahdo culimada weydii, ma dembi baa iga soo gaaraya arrinkaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Culimada weydii iska dhawaaye. Haddii lagu weydiiyo marka hore waxbaa lagugu tuhmaayey. Waxaa dhici karta in lagu weydiiyo walaala hore ma u maqashay? Walaal maya ma maqlin, culimada weydiiye haddaad dhahdo way fiican tahay. Allahu aclam haddaad dhahdo way kasii wanaagsan tahay. Waa haddii lagu yidhaahdo saa iyo saa maxaa diintu ka qabtaa, Allahu aclam. Qofkii wax yaqaana ha dhaho, qofkaan aqoonina Allahu aclam ha yidhaahdo. Allahu aclam waa nisfu alcilmi. Rasuulka waxaa lagu yidhi wamaa ana min almutakalifiin. Wixii qofku yaqaan inuu ka jawaabo, wuxuusan aqoonina ma aqaan inuu yidhaahdo. Taa waa shay muhiim ah oona loo baahan yahay. Waxaa naga maqan maanta ma aqaano. Qof kastoo iskalifayaa, qof kastoo iska dhigaa nin caalim ah, qof kastoo anagana wuxuu rabaa in wax ka jawaabo. Marka xaaladaha noocaasna dhibaata lagu gaaraa. Marka qofku wuxuu yaqaano oo nas iyo xadiis iyo aayad u haayana inuu sheego waa lagama maarmaan, oo inuu cilmi qariyo waaba dembi. Haddii wuxuusan garanayninna Ilaahay baa garanaya. Hebel weydii, dhibaata kuma sugna. Ilaahay yaaba yiriba fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka culimada ah ee yaqaanee garanaya xaggaadan idinku aqoonin. Boqorkaaba yiriba, Ilaahay baa yiri subxaana watacaala. Marka waad dhihi kartaa dhibli male insha Allahu tacaala. Nacam.
Ha, walaalaha waxay ugu soo tacliiqinayaan in ay su-aashu tahay su-aasha diiniga ahee la weydiiyey inay cilmi u leedahay oo su-aasha ay garanayso, laakiin iyadu ixtiyaadan iyo xalaal miirasho ay ka xalaal miiranayso inay isu dhaafinayso dadka kale, laakiin masalada xukun ahaan iyo sharci ahaan xukunkeeda sharciga inay garanayso, aqoon u leedahay, laakiin waxay isu dhaafinaysaa ay tahay ixtiyaad iyo xalaal miirad. Marka xukunkeeda muxuu noqonayaa? Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuuran. Waa su-aasha hore ee aad kasoo jawaabtay, marka weji kale inay u dhigan tahay ayay ugu soo baraarujiyeen banaadku. Baaraka Allahu fiihim.
Hal si way ku bannaan tahay haddii dad kale oo yaqaana Oo ay isleedahay amaad ku tixgelisaa ay meesha jiraan, dhib kuma sugna. Laakiin haddii qof kale oo yaqaana uusan jirin, haddii ay dhahdo dadka la weydii, cilmi ay qarisay buu noqonayaa. Marka ixtiraamku wuu jiraa, kala dambayntuna way jirtaa. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabada markuu su-aal weydiiyo, mararka gobol ka mida xataa ayagoo yaqaana waxay dhihi jireen ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Maalintii xajka muxuu ku yidhi? War beledkan waa baladkee? Beledkan aan joogno beledkee waaye? Qulnaa allahu warasuuluhu aclam. Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Nebigu waa aamusay, fasakata xataa danannaa, ilaa aan u malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismihi, magaciisa magaca inuu ku sheegi doono. Say u dhaheen magaciisa magacana way yaqiineen, laakiin ta'adub iyo aadab dhigashaysa u sameeyeen. Marka dhib kuma sugna haddii ixtiraam ahaan qofka usaa u sameeya, insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay: walaalkay oo 13 jir ah ayaa dhintay, haddaba sadaqa ma u bixin karaa sida waalidkay oo kale? 13 sano. Walaalkay oo 13 jir ah ayaa dhintay, sadaqa ma u bixin karaa sida waalidkay oo kale, oo ma bannaan tahay inaan wax u sadaqadeeyo? Da'diisuna waa 13 sana.
Waxyaabo aan da ahayn oo lagu qaangaaraa jira. Qofku mar alaal marka uu qaangaaro, waxa wax loogu bixiyo loogu duceeyo dembiga looga baqaa inuu ilaahay u nadiifiyana waa loogu talagalaa. Dadka saqiirada ahna dembi ma laha sida la og yahay. Marka hadduu qaangaar ahaa waa u bixin kartaa insha allahu tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay ama qofka soo qoray wuxuu leeyahay: waxaan ahay turjumaan, gabadh ayaana waxay rabtaa in ay bangi lacag ka daynsato, lacagtaana ribo ayaa dulsaar ah ayaa saaran. Haddaba haddii aan u turjumo gabadhaas oo aan hawshaa ay doonayso inay ku qumto oo ah inay bangi ka qaadato lacag ribo ah, aan ku saaciday inaan isfahamsiiyey iyaga iyo dadkii bangiga ka shaqaynayey oon usoo kala turjumo, ma dembi ba arrinkaa igu sugan oo iga soo gaadhaya, mise aniga dembi malihi, iyada unbuu dembigeedu ku kooban yahay? Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuuran.
Intaad ayada u tarjumin, ayada u tarjum oo ayadii xadiiska u kala tarjum, oo waxaad dhahaa rasuulka saanuu yiri, nebigana saanuu yiri, ma u sheegtay? Taas waa gooni. Ilaahay saasuu dhahay dadka ribada cuna xaaladooda waa sidaa: fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ma u sheegtay? Ma ku tiri ma rabi ani? Qof ilaahay aayaddiisa ma rabi ku yirise see ugu kaalmaynaysaa? Tacaawanuu cala albiri waataqwa soo ma ahayn? Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan soo ma ahayn? Haddaadan u sheegin, waxaa dhici karta inay ayadu caadi u haysato. Ee dadka gobol kamida inaysan cilmi u lahayn baaba suuragal ah. Iyadoon cilmi u lahayn baad kaxaysood u turjunto, waa la soo siiyey. Waxaa dhici karta inaysan dembi yeelanin, adigu laakiin aad dembi yeelatay ogaa. Marka insha allahu tacaala kow iidii ayadda u kala tarjum, waxay kusoo dhahdana noo soo sheeg insha allah. Nacam.
Jazaaka allahu khayr aljazaa wa axsana allahu ilayk wabaarak allahu fiik. Intaas ayay su-aalihii ku dhan yihiin ee naga soo gaadhay walaalaha hablaha walaalaheena khayrka badan iyo maxaan ku dhaha dadaalka badan wada. Ilaahi subxana watacaala ha ka abaalmariyo, adigana Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Aad iyo aad baad noogu babayaamisay. Annaga Ilaahi subxana watacaala ha naga dhigo min aladiina yasmacuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sala allahuma wasalama cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi iddiin.